Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadeel, ku soo dhowaada warkii xilligan ee Arabsiyo News. Qodobadan ku soo qaadan doonana waxaa ka mid ah: xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa soo jeediyey in wadahadallo xilligan Somaliland la bilowdo dalka Soomaaliya laga horreysiiyo qabashada doorashada iyo xalinta arrinta ka taagan gobolka Sool. Xukuumadda Somaliland waxay muwaadiniinta ugu baaqday in qof kasta xil iska saaro ilaalinta wixii qarankan loo soo maray. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiyana waxa uu markii u horreysay kulan foolkafool la yeeshay hogaamiyaasha jabhadda TPLF kadib dagaal socday muddo 2 sannadood ah. Daawadeel, qodobadaasi waxay ka mid yihiin kuwa aanu idiin hayno ee ku soo dhowaada kuwa iyo kuwa kaloo faahfaahsan.
Borderi Mills waxay kuugu bishaaraynaysaa daqiiqda cad iyo budo isku jira, iskuna dheeli tiran, whole wheat flour, iyadoo kiilo kiilooya iyo xidhmooyin. Sidoo kale waxaad naga helaysaa daqiiqda cad iyadoo rufaca 12 kiilooya badh oo aad kaga raysato daqiiqdii la miisi jiray, iyo 25 kiilo ama haaf. Weydii bakhaarka kugu dhow. Borderi ma haysaa?
Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa sheegay in aanay suurtagal ahayn in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu wadahadal la yeesho dowladda Soomaaliya xilligan. Xisbiga mucaaradka ee Waddani wuxuu sheegay in sababaha aanu madaxweynuhu wadahadal xilligan ula yeelan karayn Soomaaliya ay tahay inuu wakhtigii sharciga ahaa ka dhammaaday, jiraana dhibaatooyin dalka gudihiisa ka taagan oo u baahan in wax laga qabto. Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Khadar Xuseen Cabdi, oo arrimaha kaga hadlay qoraal uu ku baahiyey bartiisa Twitterka, ayaa yidhi: Somaliland oo uu saameeyey khilaaf gudaheeda ah, markaa qabashada doorashooyinka iyo xalhulidda arrinta Laascaanood waa in hadda ahmiyadda la siiyaa, ayuu sheegay xogayaha guud ee xisbiga Waddani, Khadar Xuseen Cabdi. Hadalka xisbiga Waddani ayaa ku soo beegmaya iyadoo lagu wado in bishan Februari ay dib u bilaabmaan wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Kulan ay bishii 12aad ee sanadkii hore magaalada Jabuuti ku yeesheen madaxweynayaasha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa keenay in loo ballamo in wadahadalladu dib u furmaan bishan Februari, laakiin ilaa hadda lama hadalhayo. Xukuumadda Somaliland ayaa muwaadiniinta dalka u soo jeedisay in qof kasta uu ilaaliyo tacabkii loo soo maray nidaamka dowladeed ee ka xanaaqaday Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo saynis, Cabdixakiin Siciid Bustaale, oo khudbad dheer ka jeediyey munaasabad lagu qabtay magaalada Hargeysa, ayaa ka warramay taariikhdii Somaliland ee gumaystaha Ingiriiska ka hor, halganadii kala dambeeyey ee ay la galeen jiilashii kala dambeeyey ilaa la soo gaadhay maanta oo Somaliland tahay dowlad calan leh oo ka mida dalalka dhinacyada badan horumarka ka sameeyey. Sidaa daraaddeedna ay waajib tahay in muwaadin kasta ilaaliyo tacabkaa la geliyey nidaamka iyo dowladnimada Somaliland.
Waxaan aaminsanahay inaad ka hesheen taariikh wanaagsan oo ka soo bilaabmaysay xilligii dalka uu yimid isticmaalkii, oo inagoon ahayn British Protectorate, dal maxmiyad oo iskaashi bulsho ay ka dhexaysay dowladda Ingiriiska, oo dalkan ku ilaashanaya danihiisa gaarka ah ee Cadan ciidamadiisii deganaa. Sidaan aaminsanahay, halkan aad ka hesheen taariikh wanaagsan oo odayaasheennii iyo waalidiinteennii xilligaasi noolaa ay inooga tegeen. Intaa marka laga tago, midowgii labada dowladood ee Somaliland iyo Soomaaliya waxaa ka dhashay in dadka shacabka ah ee reer Somaliland ee goobta ahaa ee xilligaasi ay ku weyneyd midnimada iyo raadinta gobollada kale ee dhulka Soomaalidu ay lahayd, in dabayshaasi ka bilaabmatay Somaliland, inay Hargeysa ahayd meeshii horreysay ee calan Soomaali ay leedahay oo afka Soomaaliga dhul lagaga hadlo calankii laga taageen inay ahayd Somaliland, weliba magaalada Hargeysa. Taasina waa taariikh gaar oo aada leedihiin. Wixii ka dambeeyey iyo burburkii dhacay, taasina waa taariikh labaad oo loo baahay qof kastoo muwaadin inuu ogaado inay u taallo, inaynu xoojinno muwaadinimadeenna. Sal waxa u ah sooyaalkaa kala duwan iyo maanta halkaynu taagannahay. Dhismaha dowladnimada 91-kii markii waddanka lagu soo noqday, waxaa la bilaabay in la bilaabo saddexda bilar ama saddexda tiir ee dhismaha dowladnimadu ay salka u tahay. Innagoo xilligaasi ka soo noqonnay burbur baahsan Oo dalku dunsan yahay oo wada miino yahay, oonay dhammaan ay xidhan yihiin goobaha adeegaha bulshadu, oo dareemi karaysaan bulsho qaxooti ka soo noqotay, oo dareemi karaysaan dhul lagu dagaalamay, miinooyinka iyo meydka iyo dhaawacyada yaalla. Waxaa haddana odayaashii guurtida ahaa ay dhabarka u xidheen oo dhexda u xidheen inay yagleelaan qarankan quruxda badan eed maanta hoos fadhidaan calankiisii, eed maanta wax ka hoos barateen, eed maanta ka hoos sharfantihiin. Waxaa loo soo maray taariikhda ah madaxweynayaashii kala duwanaa, nimo meel buu soo gaadhsiiyey. Salka qodobka koowaad wuxuu ahaa dhismaha nabadda oo la yidhaahdo peace building. Dhismaha nabadda wuxuu keenay in nabadeennaasi maantaynu joognaa ay ku fadhido tacab iyo halgan iyo adkaysi fara badan oo odayaasheenna dalka ka soo teliyay ay noo soo sameeyeen, ay salo ahaayeen golaha guurtidu, oon halkan uga mahadnaqayo. Intii dhimatayna inuu Ilaahay u naxariisto, inta noolna Ilaahay inuu cimrigii caafimaadka u siyaadiyo. Waxaa ku xigay dhismaha hay-adaha dawliga ah oo loo yaqaano institutional building, oo maanta dalkeena arkaysaan inay wasaarad walba dhisan tahay, hadday noqoto sharciyad ahaan iyo hadday noqoto xafiis ahaanba iyo hadday noqoto imkaaniyaadkii lagu shaqaynayba. Qayb waxaa ka soo qaatay amnigan iyo deganaanshahan waa ciidamadeenna sharafta badan aynu ku seexanno, aynu ku soo toosno, iyaguna qayb weyn bay ka soo qaateen. Waxaa qodobka saddexaad yahay state building, waxa la idhaah dhismaha qaranka, oy kow ka tahay dhismaha horumarka iyo kaabayaasha qaranka, oo maanta aynu aaminsannahay qof walba iyo deegaan walba, iyadoo ay kooban tahay dhaqaalaheennu, inuu deegaan walba ku gaadhay horumarkii qaranku, hadday noqoto adeeg bixintii waxbarashada, hadday noqoto adeeg bixinta caafimaadka iyo hadday noqoto dhismayaasha iyo horumarinta kaabayaasha kala duwan ay dekedaha iyo waddooyin ku jiraan. Waxaa looga baahanya qof kastoo muwaadina haddaba tacabkaa iyo halgankaa lagu dhisay qarankan inuu ilaaliyo calannimadiisa iyo sharaftiisaba. Waxaa looga baahan yahay qofka kastoo muwaadina inuu barto xuquuqdiisa dastuuriga ah. Halkaa markay marayso, waxaa loo gudbayaa oo aynu qaadanay nidaamka dawliga ee maanta jira. Wuxuu ku dhisan yahay nidaamka asxaabta badan, iyadoo la sameeyey dastuurkeenna ay ku qoran tahay in la sameeyo asxaab tiro badan, iyadoo ujeeddadu ay tahay in muwaadiniintu ay helaan xisbiyo iyo fagaarayaal siyaasi ah oo ay ku cabiraan kuna soo bandhigaan brograamyadooda iyo barnaamijyada siyaasadeed ay ummadda ku hogaaminayaan. Waa ta ay maanta ku dhisan yihiin xisbiyadeennii hore jiray, waa ta maanta ay ku dhisan yihiin ururada siyaasadeed ee maanta dalka ka jira ee u diyaarka ah inay u tartamaan say xisbinimo noqon lahaayeen. Nidaamkaasi waxaa ka mida kow waxa la yidhaahdo dhismaha dal ku dhisan dimuqraadiyad, oo la eegayo democracy and democratic systemka, oo kow ay ka tahay in la dhiso dhammaan xuquuqaha iyo shuruucaha lagu ay ku dhisnaanayaan ama ku aasaasnaanayaan xisbiyada iyo magaranaysaa iyo ururada kale. Waxaa kale oo halkaasi ka soo baxay in dalkeenna lagu dhiso oo muwaadiniinteenna afkaarta siyaasiga kala aaminsan ee kala aragti duwan, waxaa la yidhaha diversity of politicsku, inay ku kala aragti duwanaan karaan hanaanka ay ku dhisnaanayaan xisbiyadoodu iyo hanaanka ay doonayaan dalka inay ku hogaamiyaan, iyagoo u maraya nidaam ku salaysan one man one vote, oo muwaadiniinteena loogu talagalay inay codeeyaan isla markaana isdiiwaangeliyaan. Waxaa la doonayaa qofka muwaadinkii inuu barto, oo waajibid ku ah inaad barataan waxaa la yidhahdo system of governance in Somaliland, ama nidaamka dowladnimo ee dalkeena ka jira, hadday noqoto baarlamaankii, hadday noqoto golaha guurtida, golaha fulinta iyo garsoorku. Intaasi waa inta systemka dawligeenu ka dhisan yahay. Marka qofka muwaadinkaa looga baahan yahay inuu barto dhammaan isaguna nidaamka dowladnimo inoo dhisan. Halkaa waxaa ka bilaabmaya qof kasta in la yimaado aragti, qof kasta in la yimaado ambition u yeesho inuu noqdo ama xildhibaan baarlamaan ama xildhibaan golo deegaan ama inuu tartami karo madaxtinimada dalka. Waxaa kaloo iyadana muwaadinka looga baahan yahay oo muwaadiniin kasta looga baahan yahay inuu barto awooddiisu muwaadinnimo halkay gaadhsiisan tahay. Dhammaan awoodahaaga muwaadinnimo waxaa kuu damaanad qaaday dastuurkaaga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa kuu damaanad qaaday hay-ad kasta oo shaqaalad u shaqayso, waxaa kuu damaanad qaaday xuquuq kasta oo wadaniyadeed oo aada leedahay dastuurkaaga qaranka. Adigana waxaa kugu waajiba inaad barato sidoo kale awoodaha lagugu leeyay ee muwaadinka saaran, si loo ilaaliyo jiritaanka ummadnimo, si loo ilaaliyo jiritaanka qarannimo. Halkaasay kugu cadday dhammaan xuquuqahaagu. Marka dal dhismo ee hay-adihiisa garsoorku dhismaan, ee shuruucihiisu dhismaan, ee bulshadu dhisanto, dowladnimada mas-uuliyadda saaran waxaa kow ka ah waxa la yidhaha rule of law, in dadka lagu maamulo shuruucda.
Halkaynu iminka u baahan in la xoojiyo oo qof kastaa fahmaa iyadana waxa weeye inuu barto shuruucdiisii, waayo dowladdu waxay ilaalinaysaa dhammaan shuruucaha qaranka. Qof kastoo muwaadina xeerka dembiga gala qabanaya garsoorkii maxkamadda yaalla, inta aanu dembiga gelina waajib waxaa ku ah inuu barto isaguna xuquuqdiisa iyo dembiga ka dhalanaya kaasi. Waxaa kale oo muwaadinka looga baahan yahay inuu barto waxa the power of government, dowladnimadu awoodda ay leedahay. Kow, waxa ugu sare waa dastuurka ilaalintiisa iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Wax kasta oo qaranka ka soo horjeeda oo awoodda qarannimo ka soo horjeeda, waxa wakiil ka ah oo qaranka difaacaya waa dowladnimada. Wax kastoo awood ah oo muwaadinku aanu xaq u lahayn oo isticmaalana, waxa qabanaya waa dhammaan shuruucaha qaranka. Inaad soo barataan baan runtii jecelahay. Waxaa kaloo aad baranaysaan oo muhiimidii ah waxa la the rule of law, dhammaan ku dhaqanka shuruucaha iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Muwaadinka meel ay kaga qorantay dastuurka qaranka laaluush ha bixiyo ma jirto. Waxaad baranaysaa xeerarka kaa reebaya inaad laaluush bixiso. Waxaad baranaysaa sidoo kale xeerarka qabanaya qofka aad adeegaha dowladda ah ee laaluushka ku weydiiya. Intaa marka laga tago, waxaan u gelaynaa waxa la equity of nation ama sinaanshaha qaranka. Waxa la idhaha qof kastoo muwaadina oo Somaliland u dhashay oo dastuurka xuquuqihiisa u dhammaystiray, waxa uu sheegayaa oo ku waajiba in la leeyahay xuquuq dhammaystiran oo ay u siman yihiin, hadday noqoto platformska siyaasiga, hadday noqoto nidaamka shaqaalaysiinta, hadday noqoto nidaamka cabirka afkaarta siyaasiga. Waxaa kaloo kuugu xiga xuquuqaha muwaadinka lagu leeyahay oo idinkuna aad baranaysaan xuquuqda lagu leeyahay, ama la yidhaahdo in muwaadiniintu ay u siman yihiin xuquuqda muwaadiniintu leeyihiin. Waxaad kaloo xaq u leedihiin equity-ga loo siman yahay ee afkaarta siyaasiga ah in lagu kala duwanaan karo oo aanay colaadi ka dhalan, laakiin afkaartaa siyaasiga kala duwanaanshihiisu inay inagu dhisan tahay afkaar siyaasiya oo ay ku dhisan tahay wadaniyad, oo ay ku dhisan tahay lexejeclo, oo ay ku dhisan tahay daljacayl, oo ay ku dhisan tahay inaad adigu tahay ownershipka dalka kale ee ilaalinaya, adiga oo afkaartaad aaminsan tahay aada si wanaagsan oo asluub iyo waddada ku jirto u sheegaya. Waxaa kuu soo gelaya, haddii aanay jirin cadaaladii, dhismaha qarannimadaaduna qabyu ahaanaya. Kow, waxaad baranaysaa waxaa dhaa justice and equality, sinaanshaha iyo cadaaladda. Qofku wuxuu baran karayaa markuu xuquuqihiisa barto, markuu wadaniyadda barto, marka waxa xaqa lagu leeyahay barto. Wuxuu baranayaa dhammaan xuquuqda uu leeyahay iyo cadaaladda isaga lagu leeyahay inuu qarankiisu ku sameeyo. Waxaa kaloo idinkuna waajib idinku inaad barataan waxaa la dhahaa justice social service, bulshada adeeg bixinta la gaadhsiinaya, cadaaladda sida loogu sameynayo, idinkoo ka eegaya dhammaan maamul daadejinta maanta dalkuu ku jiro, eenu ka daadega nidaamka centralizedka ah, eenu u socno maamul daadejinta, eenu doonayno in dalkeennu degma ahaan isku filaasho gaadho. Dhammaan waajibaadkaa idin saarani waa barashada aad baranaysaan shuruucaha dalkiina. Wasaaradda waxbarashada waxaanu wadnaa barnaamij aada u weyn oo runtii aanu dalkeenna iyo waxbarashadeenna hadda kusoo kordhinayno, hadduu Ilahay idhaahdo, jaamacadahana lagu daray manaahiijtooda. Waxaanu wadnaa barnaamijkii wadaniyadda oo runtii aada ugu mahad celinaya wasaaradda xiriirka golayaasha arrimaha dastuurka oo qeyb weyn ka qaadatay diyaarinta barnaamijkaasi, wasaaradduna ay qeyb weyn kaga jirto. Iskaashigaasi wuxuu ku imanayaa inay ubadkeennii la baro barnaamijkaanu ka hadlayna ee xuquuqda muwaadinka, oonu aaminsannahay ardayda lasoo baro in ay gradeska laga soo bilaabo dugsiyada hoose, dugsiyada dhexe ilaa heer jaamacadeed, ardaydaasina ay soo baran doonaan dhammaan xuquuqda aynu ka hadlaynay, xaqa waxa loogu leeyahay. Waxaan rajeynaya.
Wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa muddo 2 sanaa kadib markii u horreysay waxa uu la kulmay madaxda u sarreysa jabhadda TPLF ee dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxaa kulanka ku wehelinayay mas-uuliyiin sare oo ka mid ah xukuumaddiisa. Sida ay baahisay warbaahinta ku hadasha afka dowladda Itoobiya, ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxda TPLF ayaa ka wada hadlay qodobo ay ka mid yihiin waxyaabaha ilaa iyo hadda ka hirgalay ama ka fulay heshiiska ay dhowaan gaadheen dowladda Itoobiya TPLF ee lagu soo afjaray dagaalkii wakhtiga dheer ka socday waqooyiga Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa wixii ka dambeeyey heshiiska waxay gobolka Tigray u furtay dhammaan waxyaabaha nolosha asaasiga u ah, sida korontada, biyaha iyo isgaadhsiinta. Sidoo kale hay-adaha gargaarka ayaa iyaguna bilaabay inay gargaar noocyadiisa kala duwan geeyaan gobolka Tigree oo ay ka jirto macaluul ba'an oo ay sababeen dagaaladii halkaa ka socday. TPLF.
Oo heshiiskaa soo dhoweysay ayaa dhinaca kale ilaa iyo maanta aaminsan inay weli gobolka ku sugan yihiin waxay ku tilmaantay ciidamo ku soo duulay gobolka Tigrey, oo ay ula jeedo ciidamada Eritrea iyo ciidamada gaarka ah ee deegaanka Amxaarada, kuwaasi oo xilligii dagaalka TPLF iyo dowladda Itoobiya socday ka barbar dagaalamayey ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya. Kulankan oo ay dib isugu arkeen madaxda ugu sarreysa dowladda Itoobiya ee TPLF heshiiskii kadib ayaa la filayaa inuu soo kordhiyo waxyaabo badan oo sababi karaa inuu sii wanaajiyo xidhiidhka labada dhinac. Daawadelintaasi waxaynu ugu dhan warkii xilligan ee Arabsiyo News. Intaynu warkan war lamid ku kulmi doono, dhammaantay waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi.